Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, haween, dhalinyaro, odayaasha dhaqanka ayaa lagu taageerayay go-aankii taariikhiga ahaa ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee cunaqabataynta hubka uga qaadeen dalkeena Soomaaliya. Dhammaan dadkii kasoo qayb galay munaasabadda ayaa taageeray go-aankaasi, iyagoo uga mahad celiyey madaxda dowladda oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Inta munaasabadu socotay ayaa lagu soo bandhigay heeso, gubaabo iyo mahadcelin iskugu jiray. Gudoomiyaha guddiga wacyigelinta qaranka Yuusuf Diriye ayaa ka hadlay munaasabadda taageerada.
Ammaanka magaalada Xamar iskama iman, dadaal buu ku yimi. Waxaa la rabaa shacabku inay gartaan albaabka ay ka soo baxayaan inay leeyihiin iyagu, waa inay gartaan. Haddaad albaabkaaga garan weydo, belaaya ka adeeganaysa. Haddaad albaabkaaga garatid, belaayada qortad ku dhufanaysa. War ballan ma noo tahay inaan hay-adaha ammaanka gacan siino? War ballan ma tahay?
Waxaa kaloo munaasabadan kelmado dhiirigelin iyo mahadcelin ka jeediyey mas-uuliyiintii kasoo qayb galay oo ugu horeeyaan Suldaan Daahir Axmed, xildhibaan hore Xuseen Caraale, gudoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta Ismaaciil Macalin Muuse, gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, Senator Cali Yuusuf Gaagaab iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Maxamed Xasan.
War madaxweynaha ma taageernay wuxuu qabtay iftiinka uu dalkan ka soo iftiinshay? War ma taageernay ummadda Soomaaliyeedey? Ummadda Soomaaliyeed halkaasay maanta iyo xukuumaddiisa dan qaran waa soo dhowayhaynaa.
Dagaalkii khawaariijta wuxuu maraa meel gebagabaa. Guuluhu waa isdaba joog, guuluhu waa isdaba joog, ma joogsanayaan. Waxaan u malaynaa dalka Soomaaliya maantay waxaa u beriyey waa cusubaa u beriya, waa cusub ayaa u beriya, waa cusub oo khayr lahaa u beriya.
Waa guul taariikhiya oo mudan in loo dabaaldego. Mas-uuliyiinta qaranka oo ka shaqaysana dabcan waa ku ammaanan yihiin, aad baan ugu ammaanaynaa. Waxaana leeyahay waa halyeeyo xilli loo baahnaay culays dalka saaray ka qaaday.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa inuu ku guulaystay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inay Soomaaliya uu gaarsiiyo ka qaadista hubka cunaqabataynta inuu ka qaado.
Waxaan rabaa inaynu soo dhoweyno sidaynu haddaba ugu nimid dareenka wanaagsan oo aynu ku soo dhoweynayno tillaabada wanaagsan oo muddo dheer loo soo dagaalamayey, ama la odhan karo mashruuc adag buu ahaa, ee cunaqabatayntii layna ka qaaday 32 sano kadib. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Waxaan u hambaliyeynayaa si weyn dareenka shucuurka ummadda Soomaaliyeed ee maanta dareemaya in ay ka soo baxeen mugdiga 32 sano muddo ah intii ay dowladdii dhexe naga burburtay, maanta dib u hanatay, heshay in ay dib u hesho cunaqabateynta hubta.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, warbaahinta qaranka, Muqdisho.